Biyo iyo baatoona kale laguma hayo, waxba wax lagu hayaa ma jirto.
Dalagaa la qodan jiray oo maanta ku xoolo cunaan iyo ku dadku cuno midna kama soo bixin.
Macnaha iska daa calafkii dadka, xoolihii siday dadkii uga dhameeyeen, beerta lafteedii baa shinni ahaan u dhamaysay, macnaha calafkii dadku cuni lahaa.
Tan iyo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, Somaliland waxay la tacaalaysaa samata bixinta qoysaska xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ee ay abaartu saamaysay, hawba sii darnaado sanadkaniye, kuwaasi oo xukuumadda, muwaadiniinta reer Somaliland iyo hay-adaha samafalku ay ku howlan yihiin gurmadka raashinka iyo biyodhamis iskugu jira oo ay ka wado deegaanada qoysaska abaartu ay waxyeelaysay, taasi oo xoolihii noolaa iyo waxsoo saarkii beeraha ee noloshoodu ku tiirsanayd ay abaartu meesha ka saartay kuna barakaceen, kadib markii xilli roobaadka intii ay ka filayeen uu ka yaraaday sannadahan dambe. Yunis Cali Nuur oo ka mid ah khubarada warbaahinta ayaa tilmaamay in xaaladda abaartu ay saameyn weyn ku yeelatay nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Mar uu tiifiga qaranku wax ka weydiiyey dhibaatadaasi iyo sida looga hortegi karo abaaraha dambe.
Oo ilaa Ceel Sheekh iyo Bullaxaar tegey ayaa aniga oo yacni niy qalbigu xun yahay baan soo noqday. Ninkaygii markii hore islahaa dhulka soo baro, waayo sii socodkii iyo soo socodkii intiiba waxaad ugu tegaysaa dad, xoolo, qof da'a, dumar, caruur oo dhulka jiifa runtii ayaad ugu tegaysaa, gaajo iyo haraad iyo cudur. Marka abaaruhu jiraana cudurrada dadka iyo xooluhuba way u nuglaanayaan, oo dariiqii aan marayey iyo dhulkii aan marayay intaba daadsan runtii.
Geesta kale, Daahir Maxamed Jaamac oo xubin ka ah mas-uuliyiinta hay-adda Neerad iyo Cabdiwahaab Cabdi Nakruuma oo ah howlwadeen caafimaad ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatada abaarta mar uu telefishanku waraysi kala yeeshay.
Dhibaatadii u weynayna haysaa waxa weeye, marka hore ayaynaan lahayn diyaargarow. Awal berigii hore dadka dhaqankiisii caadigaa wuxuu lahaa diyaargarow caadiya oo ku xidhan xilliyada, oo hadday tahay matalan marka qabowga ama marka kulaylka ama jiilaalka waxbaa loogu talageli jiray. Iminka waxaad moodaa inayn waxaasoo dhan ka baxnay.
Abaare waa roob la-aan iyo baad la-aan. Baad la-aantiina dee adigu cimilooyin wax badan oo dunida imika kusoo kordhiyo hore u jiri jireen, dhulkii oo nabaad guuray, roobabkii oo sidii ay u di'i jireen yaraaday, dadkii oo sidaa xitaa fidii iyo dhowrka deegaanka loo ilaalin jiray ee geedka gurma go-aanka loo jiray. Marka abaartu midna waa mid dee Ilaahay dee keenay oo roob iyo biilaan, midna waa dadku. Mardaba wixii oo dhan oo isugu tegay had iyo jeerna.
Dhinaca kale, qorshaha ku talagalka dhow ee laga rajeynayo wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxaa ka mid ah dadaalkan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay tilmaantay mar wasaaradda beeraha iskugu yimaadeen mashaariic lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha Somaliland.
Annagu ka wasaarad ahaan wada shaqaynta weynaanu leenahay beeraha, waxaanu leenahay doorkan waxaan u malaynayaa insha Allah markuu roobku inoo doo inaanu aragno sida Itoobiya oo sidaa loo geliyey oo sidaa hawadu u qaadayso wax laaliya dalagaynu beeranay oo hoos hadhuurkuu degayo, galaydu u degayso, heetu u degayso iyo wax laaliya wixii kale ee maanta ku baxaya dalkeenaba.
Insha Allahu roobku markuu doo, wasaaradda beeruhu kolley beera may lahayn, hase yeeshee sanadkan waxaadna arki doontaan annagoo beero qodayna oo hadafka iyaguna yahay qabadin iyo sarreen inaynu soo saarno haddii Alla yidhaaho.
Xaaladda abaarta iyo jiilaalka soo noqnoqonaya sannad walba, dhibaatada iyo culayska ay leedahay oo si weyn u taabatay dareenka bulshada reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxaa laga baran karaa waayo aragnimo wax ku ool ah mustaqbalka dhaxalgal waara u noqda Somaliland. Waxaana duruustaasi ay noqon karaan in bulshada reer Somaliland ay la yimaadaan dadaal iyo qorshe qaran oo lagaga gaashaaman karo abaar kasta horteed, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dhibaatada tan haatan taagan ay kala kulmeen.
Waxa weyn roobkaa dhacaya majaroorka oo kale inaad qabsatid, waxaa laga yaaba majaroorka intaasoo biyaha ka dhaca, majaroorka biyahaasi waxbay kuu anfici lahayn, waxbay waxunbay tari lahayn. Laakiin waxa weeyaan qof majaroorkii xidhanaya maaha in la cabayo biyihii. Qaar la cabayaa jira, qaar waxaa jira aada uga baahantaha xoolaha aad siin kartaa jira, waxaa jira qaar dharkii lagu maydhi karo lagu isticmaali karaa jira. Intaasoo qodob baa loo kala samayn karaa. Kaas waa qodob.
Muhiimkaynu u baahanayna maanta waxa weeyaan in ay ku qorshaysnaato wax kastoo aynu qabanaynaa inuu anfaco xoolihii iyo inuu anfaco dadkii.
Waxaa loo baahan yahay masalan kuwii early warning systemka ee feejiyahay lagu sii ogaan lahaa, qalabkeedii baa loo baahan yahay. Dad kale waxaa loo baahan yahay dhalinyaro oo loo soo tababaro qalabkan lagu shaqeeyo ee saadaasha hawada, hadday noqoto duufaano soo socdo, hadday noqoto roobo soo socdo, hadday noqoto daadad soo socdo, waxyaabo badan oo lagu saadaaliyo lagu gartaabaa jira. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo ka muhiimsan dhaqaalihii.
Abaar way iman jireen, roobabna way iman jireen. Mar daadku qaado oo marka roob yimaado daadku qaado lagama cabbaan la yidhaahdo bishaa roobku da'ayo, iyo mar u qaado oo marka sidan oo kale jiilaal iyo abaara ay yimaadaan la yidhaha ilaahow roobe, ilaahow raxmade, ma dhaafno runtii. Waa in cashara laga bartaa oo laga gaashaantaa oo laga fikiraa sidii mar dambe hadday waxani dhacaan loo yarin lahaa dhibaatadooda. Inta biyo ina dhaafta gugii ee badda uun gasho balka waran ee doox rugmata. Dalalka qaar oo inaga yar oo inaga roob yar ayaa biyahaasi labada bilood ama bisha roobku day kaydsadaan, wax alla waxa dalka laga cuno ku soo saaro waaba haraade beeraha. Tunisia ka mid a, Tunis baa ka mid a, Kenyadaasi sidii rikoodhadii Ingiriisku qoray innaka ka roob badnaan jirnay runtii, laakiin biyihii baa laga faa'iidaystaa oo wixii sanadkan ku qabsaday waxa lagu talagalaa sanadka dambe inaad kasii gaashaamato oo biyihii la joojiyo oo la kaydiyo oo dhulka xaalufka laga ilaaliyo oo dhirjarista laga ilaaliyo oo xoolaha seereeyaa loo sameeyo, aan beera laga wada dhigin.
Marka miyi iyo magaalo waxaa looga baahan yahay inaynu fadhi ka kacno, oynu biyaha aynu qabsanno, oynu wax beeranno, oo qof walba ku xisaabtamo inuu wixii la cunayo baraaqe hadduu xitaa heer baaxusay gaarsiin karayn, oon ognahay dhibaatayna haysata oo maanta aynan beeraleydu heli karaynin facility ama amaah iyo bangiyo weli taageera aynan heli karaynin, haddana waxaa loo baahan yahay hadduu qofku inta uu isagu cuno soo saaro dalka waxbuu taray.
Arrinta Somaliland hortaalla kasokow gurmadka dadaalka dadka tabaalaysan ayaa waxa uu yahay qorshe qaran in ay la yimaadaan oo lagaga gaashaaman karaa dhibaato kastoo abaartu ay la timaado.